Ii yimi niman saraakiila oo taliska guud uu soo diray. Nimankaa amar baa lasoo siiyey.
Waa tay.
Anna kama warqabe ilaa markii laga soo baxayay Jijiga, ciidan badan oo askara baa la yidhi rag la dallacsiiya keeno, oo 80 iyo dheeraad nin baa inta laysu keenay, oo iyadoo loo qabo nin walba waxaa lasoo xul ragga wanaagsan baa inta laysu keenay baa beebeeya inta hareeraha laga dhigay baa kulligood la laayay. 77-dii oo dhex maray Mingisto iyo Maxamed Siyaad Barre ayuu inta noo yeeray, wuxuu yidhi: "Khibrad baad leedihiin, tababar dheer baad leedihiin, aqoon badan oo ciidan baad leedihiin. Aniga," wuxuu yidhi, "meeshaad 64-kii ka dagaalantay oo ah Doolow jahadiisa sax waa furunta baad ciidanka xoogga dalka iyo wixii boliis iyaga lagu daro iyo jabhadda Soomaali Abow."
Halkaas
Anugu garan Soomaali Abow markaa waa la yaabanay, maxay ahayd baan leeyahay Soomaali Abow baad madax u tahay. Ciidanka markii la isku dardaro 30,000 oo nin buu ahaa. Saas waxda ii leeyahay, innaga ilaad ka gudbaysaa halkaas. Waa midhawaagii Talyaanigii qabsaday Etoobiya buu la socday oo wuu noo sheegay. Wuxuu yidhi inta gaal Talyaanigii oo madax noo ahaa faras noo fuulay baanu annaguna waxaan lugeynay Addis Ababa. Waxaan leeyahay Muqdisho ilaa Addis Ababa. Marka waddada wuu yiqay, waana dhul kala fog Etoobiya. Markii aad Doolow dhaaftana waxaad gelaysaa buuro iyo webiyaal iyo dhul kaymo ah oo dhir badan. Waddadaa dhinac uga bayrtana male. Markaad naga ila qabataan waad gudbaysaan meel Awaasa la yidhaahdo oo leeg leh baad sii maraysaan, yaad sii maraysaa ciidankaagu. Addis Ababaad koonfur kasoo weeraraysaa.
Addis Ababa koonfur kaga imanaysaa.
Kaga imanaysaa.
Oo marka qorshaha way ku jirtay bilowgiiba in Addis Ababa xitaa la gaaro.
Adeer, way ku jirtay. Anigu go'aanka wax kuma lahayn, qorshahan wax kuma lahayn, maxaa yeelay anigu fiyaad baan fadhiyey oo markaa ciidan ka shaqaynay. Ciidanka Harar iyo Dirir Dhabay iyo weeraraya kaasina halkaasuu markuu dad Harar iyo Dirir Dhaba qabsaday uu soo gudbayaayo, webiga Hawaashbu ka soo gudbayaayo. Waxaa isugu imanaysaan meel isagu markaa magaceeda yaqiinay lawaagii buu maray oo magaala oo
Adigo iga raalliya haddaan halka kaa yara dhex galo. Sida dad fara badani ay tilmaamaan ama taarikhyahanadu ay sheegaan, adigu dabcan xog hoosaad haysaa, waxaa dagaalka loo gelayay in la xoreeyo wixii lagu tilmaamayey Soomaali Galbeed ama gobolka Soomaalida Ethiopia. Marka qorshuhu mu ahayn baad leedahay in halkaa lagu koobnaaday ilaa Addis Ababa?
Absolutely maahay. Waxaa anaa la yidhi Addis Ababa koonfur ka soo weerar, ciidanka Harar iyo Dirir Dhaba ka soo degayaana waxay isugu imanaysaan waddada ka timaada ee koonfur oo marka dambe Mooyaale iyo Kenya iyo aada, iyo waddada Harar iyo Dirdhaba ka timaada oo waxay isugu imanayaan magaalo aan weyneyn la yidhaha Mojo oo Addis Ababa 70 kilomitr ka sokaysa. Deeta wada jir ahaan baa la rabay inaanu Addis Ababa qabano. Anigu waxaan ku idhi: "Ma suuragal baa ciidankeenna iyo awooddeenna iyo marka la eego haddaad niman ragga noqotaan haabiyo?" Oo waxaan idhi: "Dhulku seeya ninka taliyaha iyo dhulka iyo jawiga iyo dadka dhulka degan iyo waxaas oo dhan wuu ku tashadaa, ila waa dhibaatooyin ka hor iman kara markuu dagaalka galay." Wuxuu yidhi: "Dhulka iska dhaafee, saa yeel." Waayahay, haddii ciidanka Harar iyo Dirdhiba soo degi waayo, see la yeelaya? Markaasaa laga tashanaya. Annagu waxaan arki jiray dagaal haddii la gelayo in horta political objective ama ulajeedo lagu dagaalamayo inuu stateku leeyahay.
Siyaasadeed,
Hadduu yidhi Soomaali Galbeed baa la qabanaya, marka ulajeedadii waa taa. Ha yeeshee strategically inay suuragal tahay anigu waa ila cusay. Midda kale, dhul weyn oo runtii geographically ku adag ciidankii soo gala bay leedahay Ethiopia. Waxay leedahay man power badan ama shacab badan. Haddii dhulkii waddankii haddaad la dirirayso waddan, waa la tixgeliyaa waddankaasi suu yahay, dadkiisu inuu yar yahay, inuu badan yahay, inuu ila man powerka hadhowto ciidamada laga dhigaye, iyo dhulku inuu baaxad weyn yahay oo ballaaran yahay in kale. Wali labadaa markii lagaa badan yahay, haddii strategically inay kugu qallocotaa laga yaaba. Weliba haddaadan dagaalka yani bilowga aadan bisha ugu horreysa iyo bisha ku xigtay aadan adkaan oo aadan meeshii lagu cayimay inaad qabatid qabsan, dagaalku wuu dheeraanaya. Markuu dheeraadana ciidankoodu dhammaan mayo. Intaa wax kumayal 40, 50, 50 iyo maqan 60 milyan bay ahaayeen markaa Etoobiya. Dee inaguna 10 milyan oo qof baynu kulligeen marka la isku daro, kulligii Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Anigu saasaan filaya. Hadhow waa lagugu biyo keenaya haddii dagaalku dheeraado. Waxaa kaloo yani suuragal ahayd dowlado kale oo Etoobiya u hilinaya inay dagaalka soo galaan. Speed baa marka loo baahnaa, Cabdisalaam, speed in guula lagu gaaro oo objectivekiina loo diray.
Laakiin bilowgii taas waa dhacday, soo ma? Markii dagaalka la galay, sidaynu la wada soconno, Soomaaliya guulo badan bay ka gaadhay.
Soomaaliya Ciidanka ay markaa haysatay waa ka xoog weynaa kii Etoobiya, waayo Soomaaliya equipmentigii haysatay iyo tababarkay lahayd aad bay u xoog weynaayeen. Saraakiil wada tababaran oo staff college soo wada baxay baa ciidamada hogaaminayay. Furuntayda anaa madax ka ahaa. Furuntayda Baali qaar kale hogaaminayay. Harar iyo Dirir Dhabe area Markaa Harar iyo Dirir bay ku dhawaayeen. Wasiirkii gaashaandhig oo taliyihii ciidanka ahaa oo Cali Samatar ahaa oo aanu ilaa kale oo classmates ahayn baa runtii ay hoos imanayeen oo hogaaminayay. Waxaa marka loo baahnaa in markii qorshaha la samaynayay lagu talagalo factorieskaas oo dhan. Haddana waxaan u qaatay lagu talagalay. Ha yeeshee markii dambe oo ciidankii Harar iyo Diridhaba kasoo digi lahaa soo socon, anigu Nageyle waan gaaray, laakiin awooda intaa ka badan sii socon karo haddii aan ciidanka la xoojin ma haysan. Ciidanku xoogaa artillery la socday, inta kale infantry buu ahaa. Tankis iyo APCs iyo dayuurada iyo magaciisi iyo maaragtay dagaalka kula jiro oo taageeraya ma jirin. Maalin qura dayuurada ima soo dirin aniga. Ciidankii hore iyo Diridhaba markuu socon waayey, anigu waxaan hindisay, war haddii ciidankani wuxuu madax loogu garaacayay difaac usan mari karin, khasaare badan baana ku gaarayay. Waxaan codsaday markaan inaan Muqdisho tago.
Waa tay.
Muqdisho markaan tagana isagu unbay qaabilayay, Maxamed Siyaad Barre ay qaabilayay. Cali Samatar wuxuu jiraa kore ya waqooyi buu jiraa. Waxaan sii samaystay qorshe strategical oo macquula. Qorshe markaad samaynayso aad ciidan tahayna waxaad ku talagelaysaa factors badan. Waxaasoo dhan anigu oo runtii tixgeliyey ayaan qorshihii sameeyey. Qorshuhuna dee marna waa qoraal oo waa report iyo fikradaada aad dhiibanayso, marna maapkaa la dulgeynaya oo Haa, waxay baan diyaarsaday.
Waa warbixin aad bixinayso.
Waad iman kartaa baa la yiri. Waa tegey, galab baan soo galay magaalada. Dayaarad baa Doolow igu soo diray yara oo boliisku lahaa, laakiin Nageyle ilaa Doolow gaari baan kusoo maray. Madaxweynihii oo la fadhiya nin sarkaale yaan soo galay oo u imi. Soo fadhiiso yiri, soo fadhiiso, ma timi? Haa, soo fadhiiso. Ninka markaa la fadhiyay wuxuu ahaa Maxamed Nuur Galaal oo furunta Diridhaba markii hore madax ka ahaa oo laga soo bedelay. Maxamed Nuur Galaalna Raashiyaan wax ku badan jira, waase iga dhalan yaraa iyo gaabna ayaa garanayay, ma garanaysaa? Anigu markaas waxaan idhi, anigu waxaan u imi guddoomiye kuu soo jeediyaa. Haa buu yidhi. Miis baa meesha yiri, wuxuu hoos fadhiyaa xafiiskii uu ku shaqayn jiray, seexana jiray oo airportkii Muqdisho ku yaal, geed ku hor yaal oo weyn baa miis yar u yaalo. Waxaa ugu rakiban Baalkii maya qaylinayay.
Jaliskii.
Markii cid uu soo geliya leeyahay geedkaas garaaca. Wuxuu yidhi, waad yeeli kartaa bilow. Mana sheegin waxaan wato markii hore.
Waa tay.
Waxaygii baan explanation galay. Horta reportkii baan dusha u dulmaray oo akhriyey qaybihiisii muhiimka ahaa. Deetana maapkii baan intaan kala bixiyey oo miiska saaray baan iyadana ka hadlay. Wuxuuna way isleeyihiin reportka iyo maapku wayna isku yimaadaan. Waxaan ku iri, guddoomiye, amarkii aadna siisay anigu waa garanaya, anigoo Nagaylaan joogaa, ciidankii Harar iyo Diri dhamana soo socon waayo, garanayo difaac adag miyaa ka hor yimid, ma wax kalaa dhacay? Difaac ay mari kareen baa madaxa loogu garaacaya, ciidankiina khasaaro badan baa gaaraya. Dee taasina waxay keenaysaa ciidankii awooddiisiina inay yaraato, muddaduna dheeraato. Muddo dheerna haddaynu dagaalkan ku jirro, aakhirka waa jabayno. Waxaan kaa codsanayaa qorshihii strategicalka ah ee dagaalka ee ciidamada ugu dirtay in wax laga bedelaa. Maxaa la yeelaa buu yidhi. Waxaan ku iri, ciidamadan meesha aad madaxa ugu garaacaysaan waxaan kaa codsanaya ka daayo, waayo mar haddayn guul dhalinayno, hore u soconayno, magaalooyinkii loo xilsaaray inay qabtaan ee ahaa Harar iyo Diridhabe haddaanay gaarayn oo muddo dheer ay ku qaadanayso, inta markii aad weerar gelisaan ba lasoo jebinayo, khasaaro badan dhacayo, ee ciidanku halkaas waana runtii ku itaalyaraynayaa oo khasaare badan baa gaaraya, waktiguna waa dheeraanayaa. Waxaana muuqata ciidanku halkaa inuusan mari karayn hadda haddaan la bedelin qorshaha. Maxaa yeeli lahayd buu yidhi. Waxaan ku talinayaa bani meeshaan ciidanka madaxa loogu garaacay hadduu mari waaye, ciidanka difaaca la geliyo, ciidan badan oo ka mid ah oo culus wata hala soo wareejo, koonfur ha loo soo wareejo oo aniga hala ii keeno. Annagu markaa horey wuu socon karaa markii taangis iyo ABC iyo dayuurado iyo magaciis iyo waxaas ay taageerayaan. Anigu Addis Ababa koonfurteeda waa tegi karay runtii, laakiin Nageele iyo Addis Ababa waa 600 kilomitr oo lake iyo webi iyo buuro iyo mirana. Markaan sidaa iri, wuxuu igu yiri, ka soco.
Waa tay.
Ka gudub weeye, yani buu jeeda.
Marka waxay kugu muuqatay inaanu taladaa qaadan.
Anigu taladaasaan soo jeeday. Wuxuu yiri, ka gudub. Dee haddaan ka gudbo khasaara iman doontee, yaa mas-uulka noqonayaa?
Waa tay.
Adiga waxba kaama gelina, ka soco yiri. Markaan dhameeyey anigu explanationkeygii buu wuxuu yiri, ka soco, ka soco, waxaa yeelaysaa sidaa yeeli maynee, furuntada aad ka timid ku noqo. Aniga waxay ii caddaatay ciidanka Soomaaliya guushii laga rabay bilowgii inuusan gaarin, waayo ciidankii socon waayey ma soconayo. Ciidankii anigu aan la joogayna ciidan xoog oo ilaa Addis Ababa yani Beegsan karayay maaha.
Markaa beegsan karayay maaha. Waa tahay, sida aad u sheegaysay.
Diiday anigu alaabtayda xirtay, waa la laabtay.
Subaxdii baan dagaal raaco, Dolow baan kaga degay oo meeshayda taliskayga baan ku noqday. Waxaan garanayay muddadu inay dheeraanaysa dagaalka. Waxaan garanayay Raashka oo aad u ayadahayay, waayo Raashka waa kii Maxamed Siyaad Barre eriyey u ayadayay qoladii Qoladii Mingistu madaxda u ahaa ee Etoobiya ee qabsatay oo caqlaabka samaysay.
dhinaca Etoobiya.
Waxaan garanayay inuu dalal kale oo shuucinimo sheegto oo sida Kuba oo kale inuu ciidankoodii dagaalka soo gelin karo. Waxaan garanayay planning-ka iyo maaragtay hogaaminta ciidamada iyo magaciisii inuu siinayo. Sidii baa dhacday, sidii difaacii loogu jiray ama keligay ma socon karo ayaa horta waxaa yimi Kubaankii sadaan Yaman oo markaa xor ahayd oo hanti wadaag iyo ahayd, Raashiya jeneraaladeedii iyo marshaaladii iyo magaciisii.
Ciidamo Liibiyaan
Ha, kowdhe Libiya ma aragano, laakiin Yamanna waa hubaa. Raashiya iyo madaxdoodii timid oo dagaalka Etoobiya u hogaaminaysana waan hubaa, oo nin generaal oo Petrov la yidhahdaabaa hogaanka madax ka ahayo mayalka wahayay. Baankiina waxay keeneen ciidan fara badan oo taangis iyo magaciis iyo jiniil.
Aan halkaa kaa yaro dhex galo. Taariikhdaas waad caddaysay. Markii dambena sida aad sheegaysay bay u dhacday, sida taarikhyahanadu dhamqirayaan. Soomaaliya markii hore guulo waxay gaadhay aad u wanaagsan, markii dambe waa lasoo jebiyey. 78-kii markii laga soo baxayey Ethiopia, ciidanka Soomaalida dib u soo guranayay, sidee buu ku garowsaday Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre taladaas uu ku qaatay?
Waxaan filayaa, anigu ma weydiin, laakiin waa malayn karaa in dowlado saaxiibahay runta u sheegeen oo yidhaahdeen: war meeshii intaasu dowladood oo xoog ah baa soo gashay, Etoobiya ciidamadeedana iyagaa hogaaminaya, awoodda ciidamadaas Etoobiya ku dagaalamayaan iyo ciidamada u keeneen oo wada socdana iska caabin kari maysaan nimanka Soomaaliya intaan la qabsan, ciidankaaga la bax. Algeria waa hubaa inay saatee, waa huba. Go'aanka wuxuu gaaray markaa reality-ga loo sheego, adduunka uu sheegay, dalalkii saaxiibka uu sheegay. Anigana dad ciidanna waa la jabiyey, waqooyiga waa ciidamadii waa jabeen, ilaa khasaare badan baa gaaray. Anigana 9-kii bishii 9-keedii March miyay ahayd, 9-keedii baa waxaa la yidhi: dib u gurasho xeel dagaal samee, dib u soo bax, ciidanka qaar gorilla ku dagaalama meesha kusoo dhaaf, ciidanka intiis kale waxaa kusoo gelisaa xuduudda Doolow, waxaanad yeelaysaa difaac ka galalka.
Oo xadka Soomaaliya inaad difac ka gashaa.
5 maalmood iyo 5 habeen baan soo socday anigu, Ilaah iyo diinta, waayo gaadiid ugu filan ma haysan oo gaadiid celis iyo magaciisa ku shaqaynaya. Iyo haddii aad dib u gurasho samaynaysana layskama yaacee, waxaa weeye adigoo dagaalamayaabaa ciidankaaga dib loola baxaa, qaar difaaca inta kusii jiro, inta kale baa dib loo saaraa. 5 maalmood iyo 5 habeen kadib baan ciidankii labadii guuto ugu dambeeyey ciidanka baa la socday. 15-kii baan webiga ka yimaada xagga Kenya iyo Etoobiya xuduuddooda, Daawo Baar maa la yidhaha, oo Juba kaga daray Doolow meeshiisa, kaas bridgekii aan dhiganay oo bridge mobile aan dhiganay oo ciidamadu lahaayeenoo markaan kasoo tallaabay oo aan dhankii Soomaaliya imid, ciidankana ila waa sii hormariyay, qaar amar baan siiyey, difaac bay kusii jiraan. Ciidankii Etoobiya oo sanka sanka igu haya baa soo galay, xabad baan isku bilownay. Dee halkaasaan isku hor fadhiisanay oo iyagu may gudbi karin ilaa difaac adag baan ku jiray. Runtii laga yaaba inay naga badnaayeen, laakiin nagama xoog roonayn, qalab ahaana nagama fiicnayn weli. Halkii annagoo joogna baa waxaa ii yimi niman saraakiila oo taliska guud uu soo diray. Nimankaa amar baa lasoo siiyey.
Waa tahay.
Anna kama warqabe ilaa markii laga soo baxayay Jijiga ciidan badan oo askara baa la yidhi rag la dalacsiiya keeno, oo 80 iyo dheeraad nin baa inta laysu keenay oo iyadoo loo qabo nin walba waxaa lasoo xul ragga wanaagsan baa inta laysu keenay baa beebeeya inta hareeraha laga dhigay baa kulligood la laayay.
Arrintaasi waa arrin inta badan aad looga hadlo. Haddii aad in yar ku yaraha kanno, maxaa looga jeeday tallaabada?
Waxaa looga jeeday ciidamadaani haddii ay soo noqdaan oo dalka ay kusoo noqdaan, inqilaab bay isku dayi karaan oo shiday samayn karaan shacabka iyo ciidanka. Ciidanka dagaal baa loo diray, haddana waa laga soo saaray. Sidii dagaalka maaragtay loo qorsheeyey, sidii loo galay magaciisa baana khalad ahay, haddaan Ilaahay ka yaabayo. Haatan anigu Maxamed Siyaad Barre keliya ku eedayn maye, intii markaa joogtay ee saraakiilayda aqoonta lahayd haddii way ku jireen, waayo qorshaha iyagaa u geenayay. Waxaa loola jeeday shacabka iyo ciidanka soo noqday oo dagaalka soo noqday inaynan inqilaab samayn, lagu baqdin geliyo. Markii haddana Hargeysa ciidankii qaarkii uu ku noqday, lix sarkaal oo aad u tababaran oo dagaalka ku jirtay ayaa Hargeysa lagu toogtay. Yani waa ku cabsigelin rag loo leynayo, ciidan loo leynayo in lagu bajiyo Inay kuwa kale wax ku qaataan.
inay kuwa kale wax ku qaataan.
Dee waa cajiib. Marka waftigii anigana laga soo diray baa ii yimi. Dee waxyaabihii laga soo jeediyey waxa wey markay ciidankii dul mareen oo eegeen oo maaragtay riboodkan ciidanku yahay ogaadeen, waxay yidhaahdeen: waxaa lagaa doonayaa si shacabka iyo ciidanku wax ugu qaataan oo aynu waxaan loo baahnayn u samayn, adiguna rag la waayo keen.
Caddaan baa adiga markaa lagugu sheegay?
Ilaah baa igu og. Ninkii saa igu yidhi, anigu haatan magaciisa inaan sheega ma rabee, wuu joogaa.
Oo sarkaalka ahay oo hogaaminaya nimanka. Kuwii kalena way la joogeen, boliis iyo military way isugu jireen, qaar reer waqooyi baa ku jiray, ma garanaysaa?
Tiro ma lagu sheegay marka adigoo iga hadlaya lagu leeyahay intaasoo xulo rag lalaaya?
Anigu intaas soo xulay ma oranay. Rag soo cararay iyo rag dembi galay iyo rag magaciisi iyo keen baa la yidhi oo la laayo si wax loogu qaato. Anigu wax soo cararana ma hayo, wax xumaan sameeyana ma hayo. Ciidankiisoo idinku dagaal ma dirin baan ku yidhi. Macala aniga haabay yidhahdeen. Dee haddaad dagaal u dirteen iminka soo idinku anoo difaacayga ku jira oo intaa laysku dayay laysku dayay laymari waayey, soo idinku ima odhan ku soo noqo xuduudeena oo dibgurasho sameeyo, difaac ka gal xuduudeena? Ha, dee markii horena amarkaad bixiseen buu ciidanku galay dagaalka baan ku yidhi. Markii dambena amaraad bixiseen buu kusoo baxay. Marka dee anigu rag la laayo ma hayo. Waxaa la damcay in laygu maaragtay riixo riixo, waa diiday anigu. Waxaan anigu damiirkaas ma yeelan karo. Markaasaan ogaaday Jijigana in raggaa 80 iyo dheeraadkaa lagu laayay, Hargeysana in lix sarkaal kulligood aan aqrin lagu togtay. Sida kuwaas oo kale baa la doonayay. Marka oo haddaan saa yeelo oo ciidankuusan dembi lahayn oo anigu aan taliyahoodii ahaa intii dagaalka lagu jiray, waa nin Soomaaliya oo wadaniya ahay, yani ciidan Soomaaliyeed oo aad madax u ahayd oo magaciis iyo waxaa lagu qaato hala keen hala laaye, aniga waxay la noqotay wax guraacan ilama noqon. Waa tahay haddeeran qabo anigu inaan qumanaa. Marka waa layga tegay.